Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dunida oo si halhaleela usoo dhaweyneysa doorashada Biden, Biden oo khudbadii qarniga sii daayay, shacabkiisina isku dumay, Trump oo rafanaya islamarkaana sheegay in uu maxkamadda aadi doono. Baahin xoogan ayaa idinka hayaa dabashana qiimaha doorashadii dalka Mareykanka oo gabagabowday iyo weliba waxyaalaha ugu dambeeya ee haatan la filay. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dagaalka Ethiopia oo sii khadhaadhaaday iyo maamul goboleedkii Tigreeg oo la kala diray gebi ahaantiisba, Erdogan oo sheegay inuu guushii ugu weyneed ee Azerbaijan ay fursadeedii haysato, islamarkaana wuxuu ugu baaqay inaysan joojin dagaalka ilaa iyo intay ka burinayaan maleeshiyaadka Armenia. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, lacagta liirada ah ee Turkiga oo liicday iyo gudoomiyihii bangiga dhexe oo shaqadii laga buriyey isagana. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Baahin xooggan ayaa idiin haya daawashana qiimaha leh. 8 November waa 2020 oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda maalimaha Axada. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeeni maxaa xiise leh ayaa inoo soo socday. Aan ku bilaabay isla markaan aan ugu horeysiiye, Kamala Harris iyo Biden ayaa laba khudbadood oo mid walba nuxurkeeda uu ahaa midayn iyo daweyn dalka Mareykanka kadib markii doorasho aada iyo aada lagu hilbadiriray ay ka dhacday ayay jeediyeen. Iyagoo Delaware ka hadlayay ayaa waxay Kamala Harris ay diiradda saartay sida ay muhiimka u tahay in markii ugu horeysay haweeney, ayay sheegtay, madow ah islamarkaana haysata sidoo kale, ayay tiri, markaasi qaraabo dhinaca Asia, aabaheed iyo hooyadeedbana ay yimaadeen dalka Mareykanka, ay madaxweyne ku-xigeen noqotay. Waxa ay sidoo kale ka hadashay arrimaha haatan maamulkeeda horyaalla oo ay sheegtay inay wax weyn ka qabanayaan. Kamala Harris ayaa si xoogan u ammaantay qoyskeeda marka laga reebo aabaheed, iyadoo markaasi aabaheed la sheegay in ay isku cuqdadaysan yihiin. Si kastaba ha noqotay, Miss Harris waxay sidoo kale ka hadashay arrimo waaweyn oo ay kamid tahay, waxay ku sifaysay inay qaadi doonaan, ayay tiri, dhibaatooyin xoogan oo dalka hortaagnaa oo ay kamid tahay dhinaca, ayay tiri, cadaaladda, gaar ahaan dadka madowga ah oo ay sheegtay in lasoo celi doono, ayay tiri, cadaaladoodii. Dhanka kale, madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay khudbadiisa uu ku taataabtay arrimo waaweyn. Khudbadiisa waxaa ka dhursugayay dadweynaha Mareykanka. Ku dhawaad 3 bilyan oo qof ayaa daawanayay khudbadiisa oo dunida oo dhan ku sugan, iyadoo oo ku dhawaad 200 oo milyan oo Mareykan ay daawanayeen khudbadiisa. Khudbadda ayaa si weyn loo sugayay, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay khudbadiisa arrimo waaweyn. Marka ugu horeysa, waxa uu Joe Biden uu ka hadlay islamarkaana uu si weyn uga soo hadlay sida uu loolanka doorashada uu ku bilowday dalka Mareykanka, isagoo sheegay in loolanka doorashada dalka Mareykanka uu ku yimid dimuqraadiyadda dalka Mareykanka ee loo wada darban yahay. Wuxuu diiradda ku saaray in ay muhiim tahay haatan in laga gudbo kala qaybsanaanta. Toos ayuu uga ola hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo uu u sheegay in laga gudbo isqabqabsiga, isagoo ugu baaqay in ay fursad siiyaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la joogo waqtigii dalka Mareykanka la hubi lahaa. Wuxuu xigtay markaasi kitaabka Bibleka oo uu sheegay inuu qorayo in la gaadho ayuu la gaadhay, ayuu yidhi, mararka qaarkood xilliga bogsiinta, islamarkaana dhibaatada laga soo tago. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay cadaalad heli doonaan dadka madowga ah ee Mareykanka, isaga oo miiska u garaacay inay noqon doonaan dad yowga kale lamid ah. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha kale ee dhinaca cadaalad darrada ee dalka Mareykanka ka jirta, dhinaca sinaanta xuquuqda, dhinaca sharciga, dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha, shaqooyinka iyo isku dheelitirka dowladda, isagoo sheegay inuu taa ka qabtiri doono maamulkiisa. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xanuunka faafaha daran oo uu sheegay inuu 220,000 oo dadka Mareykanka ah uu dhulka ku jiiday, isagoo sheegay in xanuunka laga hortegi doono si degdeg ahna uu maalinta Isniinta u magacaabi doono. Wuxuu ku sifeeyey guddi dhinaca saynis yahanaa oo arrimahaasi ka falgala. Waxa uu sidoo kale taataabtay arrimo waaweyn oo kamid tahay caalamka. Wuxuu sheegay in Mareykanku uusan weligiiba ahayn dal markaasi la yeeso, isagoo markaasi u quusanayay Trump oo Mareykanka ku sheegay in la yeesi jiray. Wuxuuna sheegay in Mareykanku uu ahaa dal dadka caawiya, dadka aan ka tegin. Sidoo kalena wuxuu sheegay in albaabada Mareykanka dib loo furi doono. Mr Biden waxa uu sidoo kale ku baaqay in la yareeyo xasarada dadka Mareykanka. Wuxuu yidhi 74 milyan ee doortay iyo 70-ka kale aan i dooran dhammaantood waxaan u ahay madaxweyne, waxaanan ugu roonaa doonaa si isku mida, ayuu u sheegay. Wuxuu sheegay in la joogo maalmihii Mareykanka la midee lahaa, iyo weliba wuxuu ku tilmaamay in ay boorka ka jafi doonaan dowladnimo taabagala oo markii ugu horeysay masasha Mareykan oo dhan. Haddaba dabaashana qiimaha leh, haddaba haddii uu madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay sidaas u hadlay, madaxweynaha dalka Mareykanka ee haatan jagada haya Donald Trump ayaa waxaa isagu uu sheegay in uu maxkamadda aadi doono. War murtiyeed uu soo saaray ayuu sheegay inuu horta ku tooqayo inuu noqday madaxweynaha talada haya ee codadkii ugu badnaa abid hela. Taasi waa runtiisa, gaar ahaan madaxweynayaashii ugu dambeeyey Mareykanka marka la eego codadka.
Loo yaqaano popular vote ama codka dadweynaha, 71 milyan oo qof ayaa u codeeyey. Waxa uuse sheegay in uu dagaalami doono, isagoo ku tilmaamay in codeynta ay hadhaysay xatooyo. War qoraal uu soo saaray ayuu sheegay in uusan aaminsanayn inuu ka tanaasulo arrintaasi. Qoraalka uu soo saaray wuxuu sheegay in maxkamadda sare ee dalka Mareykanka uu ka dalbanaya arrintaasi. Hase yeeshee, rugcadayaashii Mareykanka ee xisbigiisa Jamhuuriga ayaa ilaa hadeerta ka gabagaabsanaya inay taageeraan, marka laga reebo shakhsiyaadka kan oo iyagu taageersan hadalkiisa ama la dhacsan. Si kastaba ha noqotee, Mr Trump waxa uu leeyahay maxkamaddu waxa ay noqon doontaa tan cadaysa cidda sida rasmiga u guuleysata, wuxuuna u muuqdaa markaasi in uusan haba yaraatee uusan noqon doonin nin isdhiiba, isaga oo la sheegay in uu aada uga xumaaday hadallada soo baxbaxayay ee dhinaca markaasi xubno qaarkood ay ku hambalyeynayeen oo xisbigiisa ka tirsan. Laakiin warar ay soo tabinayso TV-ga Fox News ayaa waxay sheegayaan inkastoo Trump uu ku adkeysanayo in codadku ay u baahan yihiin in la tiriyo, islamarkaana ay u baahan yihiin dib loo habeeyo lana hubiyo qofka sida rasmiga u guuleystay, haddana TV-ga Fox News waxay sheegeen in ay ogaadeen warar hoose oo tibaaxaya in Trump hadeerto uu doorbidayo in uu sida ugu dhaqsaha badan uu u fududeeyo wax lagu sifeeyey xil wareejin nabadgelyo ah marka la gaadho bisha January 20-keeda. Warar ay Fox News helayso ayaa waxay sheegeen in saraakiil ka agdhow madaxweynaha ay sidaasi ku cadaadiyeen, islamarkaana ay u sheegeen in jijiid dambe uusan Mareykanka qaadi karin, sidaa daraadeedna ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi loo fududeeyo. Si kastaba ha noqotee, dunida ayaa iyaduna si kala duwan uga hadashay. Marka dabashan qiimaha intaynan arrimaha dunida ayna gelin, bal horta aan fiirino xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee ugu dambeeyey ee arrimahaasi ka hadlay iyo sida ay kala duwan ay uga hadleen, gaar ahaan xubnaha ilaa hadeerto hambaliyeeyey iyo kuwa markaasi daadifeeyey doorashada, qaarkoodna sheegay in ay tahay in codadka laisla sugo ama codadka la tiriyo. Baan rabaa inaan dabashana qiimaha leh aan idii soo dulmaro ama aan idii sheego. Bal horta aan ku horeeye xubnaha sida ilaa hadeerto hambaliyeeyey. Waxaa kamid ah ninkii sida weyn ay aadka mucaaradka isugu ahaayeen, ah senatorka laga soo doortay gobolka Utah, Mitt Romney ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah gudoomiyihii hore gobolka Florida, Jeb Bush, oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Mareykanka lana dhashay madaxweynihii ka horreeyay Mareykanka. Sidoo kale waxaa kamid ah Senator Lamar Alexander ee gobolka laga soo doorto Tennessee, oo isaguna sheegay in la xaqiijiyo islamarkaana la aqbalo, ayuu yidhi, markaasi waxaa kasoo baxay codadka dadka Mareykanka. Xubnaha kale iyaguna hadlay ilaa deerta waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Maryland ee xisbiga Jamhuuriga, Larry Hogan, oo isaguna sheegay in uu u hambalyeynayo, ayuu yidhi, aad ayaan ugu hambalyeynaya, ayuu madaxweynaha la doortay Biden, waxaana rajeynayaa in isaga iyo Harris ay guushooda sii ambaqaadaan, dalkana ay mideeyaan, isagoo sheegay in ay la tacaalaan waxa uu ku sheegay loolanada dalka uu wajahayo. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka, oo isaguna xisbigaasi kasoo jeeda, Charlie Baker, ayaa sheegay in uu sidaas leeg filayo, isla markaana haatan loo taagan yahay, ayuu yihi, in dalka oo dhan la mideeyo. Si kastaba ha noqotee, xubno kale uu kamid yahay Stephen Scalise, oo la taliyayaasha madaxweynaha iyo dadka u ololeeya kamid ah, ayaa sheegay in doorashadu ay u muuqato mid si sharci darra ah loo tiriyey ama loo cadeeyey. Sidaas ay tahayna, dabaysheena qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo kale aan dib ugu noqdo dabaysheena qiimaha leh iyo wararka dhinaca wacaalaha waaweyn ee imaanaya ee dabaaldega xoogan ayaa ka dhacay isaguna magaalooyin waaweyn oo dalka Mareykanka kamid ah, ugu darnaata magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee guusha siiyey, iyo magaalada Pittsburgh oo iyadana uu ka dhacay laba banaanbax iska soo horjeeda. Sidoo kale waxaa banaanbax iyo qobka ciyaar lagu soo bandhigay magaalada uu khudbadda ka jeedinayay ee gobolka Delaware, isagoo Mr Biden halkaasi uu kala kulmay taageerayaal lixaad leh. Dad badan ayaa dabaaldeg xoogan sameynaya, gaar ahaan dadka madowga ayaa la arkaya iyagoo si weyn ugu dabaaldegaya guusha uu la cimaamtay Mr Biden. Biden ayaa haatan waxa waan eegi doonaa, dabayshana qiimaha leh, bal dhinaca taariikhdiisa iyo waxyaalaha uu caanka ku ahaa baynu si kooban dabayshana qiimaha usoo maranay iyo waxyaalihii challenge-gii ama waxyaalihii loolankii caqabadaha noloshiisa kala hor yimid. Horta sanadkii 1971-dii ayaa waxaa loo doortay markii ugu horeysay aqalka sanadka dalka Mareykanka. Maalmo kadib markii aqalka sanadka loo doortay, waxa uu lumiyey ama ka dhimatay xaaskiisii koobaad ee loodhan jiray Neilia iyo cunug yar oo ay dhaleen oo loola jiray Naomi, waxaana ay ku dhintay gaari shil gaari oo dhacay markii uu qaadanayay isaguna markaasi markay ahayd inuu qaato oo markaasi uu la dhaariyo, waxa uu u cararay cisbitaalka kadib markii lasoo wacay, isagoo dhaartii markaasi sidaa ku beerdareeyey, laakiin mar dambe la dhaariyey. Sidoo kale waxa ay xaaskiisu markaasi uga tagtay laba wiil, wiilkiisii Beau iyo Hunter, Oo ay uga tagtay, waxaana lagu tilmaamay mid kamid a aabayaasha dunida ugu fiican, isagoo labadiisa caruura kori jiray. Maalin walbana wuxuu diyaarad usoo raaci jiray, intuu Delaware kasoo raacay Washington ku imaan jiray, halka uu galabkiina diyaarad ku caraabi jiray oo uu diyaaradda tigirka goosan jiray. Waxaana sheegay inuu cuntada, koritaanka iyo dhaqitaanka caruurtiisa u qaabilsanaa. 2015-kii ayaa wiilkiisii Beau oo uu dilay xanuunka kaankarada oo madaxa kaga dhacay isagoo 46 jira. Sidoo kalena inuu lahaa markaasi han siyaasadeed oo aada iyo aada u sareeya, gaar ahaan marka ay noqoto qadiyaadka waaweynaa, isagoo markaasi u sharaxnaa gudoomiyaha gobolkaasi Delaware inuu noqdo. Si kastaba ha noqotee, tan iyo intii ay labada geeriyood xun ku dhaceen ayaa lagu tilmaamay in xanuunka dementia ama xanuunka islowsiyaha uu ku dhacay Mr Biden, taasoo dhibaato xoogan u geysatay. Si kastaba ha noqotee, intii uu ku jiray tartanka doorashooyinkii kala dadmeeyey oo kamid ahaa kii madaxweyne ku-xigeenka oo labada jeer noqday dalka Mareykanka iyo intuu aqalka Senate-ka ahaa, eedeymo ayaa loogu jeediyey arrimo gaara uu ka shaqeeyey, gaar ahaan sharciyo uu meel mariyey, gaar ahaan sharciga ciqaabta dilka uu aada uga shaqeeyey in la xanuujiyo qof kastoo dil lagu ogaado, iyo weliba waxyaalo kale oo ay kamid tahay in uu si xun ula dhaqmay baa layidhi ninkii madowga ahaa ee loo jeeday Clarence Thomas, oo haweeney ku eedeysay in uu faraxumeeyey, uu aada uga hiiriyey. Si kastaba ha noqotee, sanadkii 1988-dii ayuu dabcay inuu madaxweyne u cararo. Wuxuu markaasi ka noqday madaxweynenimada kadib markii lagu eedeeyey inuu xaday ama soo minguriyey khudbad uu jeediyey hogaamiyihii xisbiga Labourka ee dalka Britain ee Neil Kinnock, waxaana uu intaa keliya uu uga hadhay madaxtinimadii uu tartamayay kadib markii la sheegay in khudbadda uu soo markaasi minguriyey uu dabcay inuu markaasi ka faa'iideysto. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay in uu shigshigi jiray oo uu qabay xanuunka shigshiga, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay aada uga caawiyeen aabihii iyo hooyadii. Gaar ahaan hooyadii ayuu ku ammaanay in ay afka bartay, luqadda bartay, sidoo kalena ay mar walba odhan jirtay "Ku celi hadalka", iyada oo aada ugu dhiirigeli jirtay inuu barto. Wuxuuna dhowr jeer la kulmay caruur yaryar oo shigshig hadeerta qabta ama haghagale. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqateen.